Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee dowladda Puntland, Mudane Maxamuud Caydiid Dirir, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa shabakadda caalamiga ah.
Waa mahadsan tahay, Ramadaan Kariim. Waa salaamaya dadka Soomaalida oo dhan iyo adigaba.
Mudane wasiir, dhowr arrimood ayaan wax kaa weydiin doonaa. Arrinta ugu horeysa waxay tahay guulaha waaweyn ee dagaalada ka dhanka ah ururka Daacish ee ciidanka Puntland ka gaareen. Marka ma wejigii saddexaad ayaa bilowday?
Ha, sidaad khudbaddii madaxweyneha xalay ka aragtay, wejigii saddexaad ayaa bilaabmay. 47 maalmood, 57 maalmood ayuu dagaalkaasi socday. In ka badan 300 iyo dheeraad kilomitir ayaa laga maartay sifeeyey argixisada. Ciidankoodii dagaalamayey baa dhammaan la jebiyey. Wax baxsada mooyaane wax kale lagama hayo hadda lagu raad joogo. Marka wejigii labaad waa lagu guulaystay, waana lasoo dhamaystiray.
Waa gartay. Dabcan marka wejigii saddexaad loo gudbayo waxay ka dhigan tahay, soo ma ahan, in aaggii ugu badnaa ee kooxda laga saaray Daacish?
May, aaga laga saar horta aagay hadda ku hadheen ma jiro. Qof qof iyo maaragtay ama kooxo yaroo baxsi ah oo wax sahaya aan sidanin oo saldhig aan fadhiyin oo haanta hadhubla ah oo naflacaariya weeyaan baa ka hadhay. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeyaan in dadkii iyaga taageersanaa oo maaragtay u shaqayn jiray oo la baacamishtari jiray in magaalooyinka laga sifeeyo unbaa hadhay, dhulka miinooyinka ay ku aaseena laga sifeeyo. Laakiin iyagoo hadda xabad soo ridayo oo dagaalami karaa meelna kuma hadhin ay.
Laakiin buuraha Laakiin buuraha silsiladda Goolis, gaar ahaan qaybta Calmiskaad, waa dhul ballaaran oo gobolo kale oo deris idinla ah sii galaya.
In la tirtira unbaa la rabaa.
Marka haddii aad meel ka ceriseen, soo lagama yaabo in silsiladaasi ay weli ku wareeganayaan oo xitaa dhulkii hore lagula dagaalamay qaybtood inay dib ugu soo dhuuman karaan? Ileen meeshu deegaano ma ahanay oo ciidan aad dabcan dejinaysaan oo ka talinaye, waa dhul kaymee.
Si aad la socoto, ciidamo dagaalamayay ahaayeen. Marka la dagaalamayo dagaalku maaragtay gabalku u kala dhaco, waagu markuu berya sahan baa laysku bilaabaya, qolo kasta waa sahansanaysaa. Ciidanku markaa waa ogyahay meesha u dhaqaaqan oo dhan waa ogyahay. Wixii ka hadhay way qiyaasi karaan. Waxaa la gaaray raadadkoodii, waxaa la gaaray meelihii baabuurta ay ku aadeen oo meeshay bixi kari waayeen baabuurtii gubeen. Dameere iyagoo raran baa la qabtay, awr iyagoo raran baa la qabtay. Waa lagu soo wareegay, dhinac walba waa laga galay, afarta jeeno jiha waa laga galay. Marka xabad xabad dhuumaalaysi oo baxsiya oo maaragtay aan wax qalaba wadanin oo sahay qaadan karin unbaa la filayaa inay weli hadheen, laakiin wax guurguuri kara oo buuro kale u tallaabi kara oo yani deris u tallaabi karaa kama hadhin hadda.
Dhulka kaymaha ama buuraha ah ee laga saaray kooxdan, Puntland maxaa qorshe uga degan? Maxay ka yeeli doontaa si aanay mar dambe dhibaatadaasi oo kale aadan kala kulmin, aanad kala kulmin?
Insha Allah waa laga waardiyin doonaa inaan cid kale oo maaragtay burcadihii kusoo dhuman oo aragti kale wadata ama amniga dalka maaragtay wax yeeli kartaa inaanay kusoo dhuuman. Joogitaan dowladeed maaragtay oo rasmiya oo maaragtay adeegyada dadku ay helaan oo maaragtay ammaanka ay maaragtay ciidamada sugaan baa insha Allah muxuu ahaa qorshaysan, iyo in laga caawiyo dadka maaragtay waxyaabihii nolol maalmoodkooda saacidayo beeraha iyo wixii lamidkaa iyo kalluumaysiga iyo ahaa. Marka shaqa dowladeed baa laga qabanaya.
Wasiir, dowladdii federaalka Soomaaliya labada bilood ee howlgalladan wejiga koowaad iyo wejiga labaad aad ku guda jirteen, waxaad in badan xusteen inaanay jirin wax taageero ah oo aad kala kulanteen dowladda. Dabcan iyaduna afkeeda ayay ka qiratay oo warkii ugu dambeeyey madaxweyne wuxuu ahaa: waxaan raadi doonaa cid naga gacan siisa sidaan Puntland taageero ugu muujin lahayn. Marka ilaa iyo haatan wax natiijo dhinaca dowladda Soomaaliya ma aanu jirin, soo maha?
Aad baa ugu faraxsanaya su-aasha inaad weydiiso. Horta dadka Soomaaliyeed maxaa ka dhexeeya? Dowladnima ka dhexaysa, dastuur baa ka dhexeeyey. Waxa magaca Soomaaliyeed lagu xiro dadka Soomaaliyeed bay ka dhexeeyaan. Waxa ugu weyna waa sharciga dalka ka dhexeeya ayuu ahaa. Dowladda Xasan Sheikh ilaa iyo markii la doortay sharcigii dalka ka dhexeeyey buu kafad kafad u tuurayey, maalinba dastuurkiibu baal jeexanayo maaragtay dhasbinka ku ridayey, ilaa akhirkii isagii wada tuuray. Xuquuqdii dadka Soomaaliyeed lahaayeen buu dafirayey oo awoodda dastuurka uu siinayay. Sida la socoto, dastuurkii kumeelgaarkaa 90 awoodood buu ka koobnaa. Afar dowladda federaalka iskale oo arrimaha dibadda, difaaca, jinsiyadda iyo baasaboorka iyo siyaasadda lacagta. Inta kale dadkay ka dhexaysaa wadatashi.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku awoodo ay leeyihiin oo dastuurku siiyey baa jira. Waxaasoo dhan intuu meesha ka saaray, wadatashiggii, heshiiskii siyaasadeed, kii dastuuriga ahaa, wax walba intuu meesha ka saaray, mashaariicdii dalka la siinayay keligii jeebka ku ritay, siyaasaddii dalka iyo maamulkiisii isaga iyo qoyskiisu keliya maamuleen. Taasaa ka dhexaysa oo laga rabaa. Dowladnimadii dadka ka dhexaysay bay Puntland ka rabtaa. Waad arkaysa in Jubbaland lagu duulay oo lagu duulay doorasho qabsanaysaan. Waad ogeyd in lagu yidhi, muxuu ahaayey, sidoo kale maamulada kale mudaxileedkaanu idiin kordhinaynaa. Mudaxileed sharci uma laha uu kordhiyo, isagoo xil ma bixin karo, shaqaale uma aha dowlad goboleedada madaxdeedu iyo dastuurkooda iyo baarlamanadoodu, isaga shaqaale uma aha. Dastuur bay leeyihiin, shuruuc bay leeyihiin, mudaxileed bay leeyihiin. Wixii dadka ka dhexeeyey baa rabaa Xasan in loogu yimaado. Xasan Puntland qaaraan kama rabto, laakiin waxay ka rabtaa wixii Soomaali ka dhexeeyey u lahaayeen oo sharci ahaa oo dalku ku wada soconayay oo heshiis siyaasadeed lahaa oo maaragtay ahaa mustaqbalka dowladiska Soomaaliyeed baa looga baahan yahay Xasan.
Waa gartay. Marka
Puntland intay u doodayso waa taa weeyaan.
Dowladdu waxay ku doodaysaa go'aano masiiri baanu qaadanay, doorasho qof iyo cod baa la aadaya, dastuur baa wax laga bedelay. Intaasi oo dhan waxay leedahay maamulada maqan rag baa ku matala, ee loo joojin maayo, ee ciddii qaylinaysa ha buuqdo. Marka sidaasi garta ma ku go'i kartaa?
Maya, go'aano masiiriya qofna keligii ma qaadan karo. Ma aha madaxweynuhu dukaan uu leeyahay, sida kolleyba dukaan uu leeyahay buu hadda ka dhigtay. Waa ninkaa diyaaradda iska saaran, isaga iyo qoyskiisu. Waa ninkaa haddii arrin military lagala hadlay, waad arkaysay shirkii maaragtay dowladda Masar wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo Soomaaliya ay wada gelayeen, muxuu ahaa generaaladii iyo Masaarida oo maaragtay raggii ilaa dagaalkii Baarleef ka qayb galay baa soo fadhiistay. Na laba inan oo arday ka ah Qaahira iyo gabadhiisu shirka soo fadhiisiiyey. Dukaan uu leeyahay buu ka dhigtay, waa caddahay inay dukaan uu leeyahay cadda uu ka dhigay, laakiin maaragtay ma jiro go'aan masiiriya oo dadkan ka dhexeeya oo wadar ogol aan lagu gaadhin. Cid hirgelin kartaa ma jirto, cid qaadan kartaana ma jirto, xaaraana weeyaan.
Taageer la'aanta dowladda federaalka ee aad ku eedeyseen, waxaa jirta wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda federaalka, gaar ahaan warfaafinta Alcadaala, oo yidhi mashaariic ayaaba ka fulinay magaalooyin ka tirsan Puntland sanadihii lasoo dhaafay, halka xitaa aad leedihiin dagaalkii Daacish ayay dowladdu siyaasadeysay, wax kale iska daaye. Marka warkaa ay dowladdu sheegayso ee mashaariicdu, bal maxaa ka jira?
Aad baan uga xumahay. Horta dadka Soomaaliyeed waa ka raaligelinaya inuu wasiir ku-xigeen wasaaradda warfaafinta yahay nin noocaa u hadlo, sawa ninka xiribaha soo xirtay oo aan xishoonayn oo yani waxa weeyaan waad garanaysaa mashruucii caanka ahaa ee Gaalkacyo iyo Xarfa u dhexeeyey waddada ahaa World Bank maalgelinayey in muddo dheer, muxuu ahaayey, qayladiisu ay taagnayd oo sii daaya iyo sii dayn mayno, annagaa maamulayna, annagaa qandaraaska bixinayna, Xamar baa qandaraaskii laga bixinaya, annagaa waddada soo dhisi doona, soo dhisi doona.